Hidiyo, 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 hidi. Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi Aflax baanu nahay, akhlaaqdan dariska nahay, aayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa. Hidiyo, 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 hidi. Qur-aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihii dalkaanu nahay. Hidiyo, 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 hidiyo.
Waxaynu u hambalyaynaynaa, bogaadinaynaa, il iyo carab iyo xumaan oo dhan inuu Ilaahay ka ilaaliyana u baryaynaa ardayda maamuusan ee kitaabka Ilaahay xifdiday bikulli lkelimana sida ay run u tahay, imtixaan adag u fadhiistay, 190 xaafid iyo xaafida iyo 70 mujaaz bisanad, 10 qiraa'aad ay ku jiraan, riwaayaad kala duwan ay ku jiraan. Fahanii'an lakum. Kitaabka Ilaahay ardaydaa xifdiday waxaanu leenahay iyo macallimiinta ijaasada qaadatay iyo qiraa'aadka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku sugo, Ilaahay ha idin xifdiyo. Jiil wanaagsan baa tihiin oo maanta hadduu rasuulka udgoon xafladan uu fadhiyi lahaa sala Allahu calayhi wasalam oo aada ugu farxi lahaa baa tihiin. Hambalyaanu idin leenahay, hambalyo. Allah ha idin ilaaliyo. Halkaa aad marteen ayuunbaa la rabaa in kor looga sii baxo. Alkhayru amaamakum, khayrkuu idinka horeeya.
Bulshooy Aflax waa horyaal, ayaan badan waa hormuud asluub.
Wasaarad ahaanna waxaan ugu talagalnay in la ogaado ilmaha yar ee shahaadda qaatay ee kitaabka Ilaahay xafiday subxaana wa tacala lagu karaameeyo, in maxaan kule laga warhayo, ay wasaaraddu u tasdiiqiso shahaadadiisii. Walaalayaal, waxaan Ilaahay subxana wa tacala uga baryaynaa ugu horreyn inuu karaameeyo oo Ilaahay nagu xifdiyo, nagu ilaaliyo ubadkaa kitaabka Ilaahay iyagoo curdina qalbigoodii geliyey, Ilaahay subxana wa tacaalana soo dhoweeyey ee Ilaahay u qadaray inay noqdaan kuwa uu doortay. Waayo ahlulqur'aan ahlullaahi wa khaasatihi, sida xadiisku uu ahaa sala Allah alay slam inoo wariyey, laga soo wariyey rasuulkana suuban, dadka qur-aanka xambaara waa dadkii Ilaahay, waana kuwii u gaarka ahaa. Marka kafa taasa ammaan iyo bogaadin iyo karaamo idinku filan. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo idinkii macallimiintii idin soo bartay, waalidkii idinku soo tabcay, intaba Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo.
Qur-aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay.
Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim, anigoo ku hadlaya magaceega, horta ardaydan quruxda badan leh ee habliyaynaba iskugu jira ee qur'aankii Ilaahay dhammeeyey ee weliba ijaaso ku qaatay, waxa aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Qur'aankuna waxa uu ku noqonayaa, sidaad og tahay, shafiic iyo badbaadiye ka ku hadlaya weeye. Aqoon kaloo maalinta aad Ilaahay hor taagan tahay ku hadlaysaa ma ay jirto. Culimmaduna waa ay noo sheegeen. Xagga jaamacadda si yaroo kooban han ugu soo noqdo. Jaamacaddu waa Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim Waalculuum Alislaamiya. Magacaaba haddii Alla kuu rooyahay ku soo jiidanayo, jaamacaddii ugu horraysay ee magacaa la baxdayba, alismuga ayaaba wax weyn ah. Jaamacaddu hadda waxa ay ku unkan tahay oo ay ka kooban tahay saddex takhasus. Takhasuskii waxaa jira qiraa'aadka oo aad idinku iminka ku dhex jirtaan oo aan idinku soo dhowaynayna ardayda halkan ka qalin jabisay Mu'asasatu Aflax iyo dhammaan ardayda ka qalin jabinaya mu'asasaadka kala duwan ee iyaguna ku howlan Qur'aanka Kariimka. Waxaa jira qaybtii tafsiirka iyo culuumtiisa ayaa jirta, halka ay qaybtii shareecaduna ay ka jirto.
Inaan maanta ka soo qayb galay xafladdan 190-ka arday iyo sheekhba ay kaga baxeen qur'aankii iyo qiraa'aadkii.
Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Aad baanan ugu faraxsanahay, waayo madashan oo kale waa madal laga soo qayb galo, madashii ugu khayrka badnayd, waayo madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto. Kitaabka Ilaahay meel ka sarreeya ama meel ka sarraysa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jirto.
Anagu arday baanu nahay, ubixi Aflax baanu nahay, akhlaaqdan dariisanahay, aayaadka Qur-aanka.
Markii laysoo kaxeeyey ee masaajidka lay keenay, meel dhaqdhaqaaq islaamigii ka socdo, waxaa ka soo wareegtay 45 sano. Waxaan aada ugu faraxsanahay 45-kaa sannadood wixii in lagu hamiyeyey in Suldaan Axmed jazaahu Llahu khayran uu suurtogeliyey. Fariintaydu maanta waxay tahay jaamacaddaasi lu dhisay muasasaadkii dad badan baa jooga. Anigaa idiin sheegay, dadka qaarkood waxay bixin karayaan way og yihiin, laakiin annaga mashruucayagu waxa weeye inaan dadka la dhibin, waxna la qabto. Qof walba waxaa lagaa rabaa, dadkeenna meesha fadhiya, waa inaad diyaariso qof $100 bixin karaya.